Jaamacadda Shifo qaybteeda magaalada Hargeysa ayaa xaflad sagootina u qabatay dufcaddii 18aad oo tiradoodu dhan tahay 82 arday, kuwaas oo ka qalin jebiyey qaybaha kala duwan ee caafimaadka ee ay jaamacaddani bixiso. Munaasabadani oo ka dhacday Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka socday xukuumadda, macallimiinta iyo maamulka jaamacaddani. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Shifo, Brofesor Cabdisalaan Yaasiin.
Waxaan ballan Ilaahay ku qaadayaa inaan mihnadayda u gudan doono si waafaqsan dhaqanka suuban ay saldhig u yihiin aqoon, dadaal, daryeel iyo naxariis. Shifo jaamicad da'weyn weeye, 20 sannadood bay imika jirtay. Waxay soo saartay arday ilaa 1500 kor u dhaafaya, ardaydaasi oo intooda badani Somaliland ay ka yimaadeen, laakiin qaar kale oo badanina ay ka yimaadeen waddamada kale ee Soomaalidu ku nooshahay aynu jaarka nahay. Marka ardaydan waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Geesta kalena ayana waxaa halkaasi ardayda hambalyo iyo bogaadin uga soo jeediyey wasiiradii munaasabadani ka soo qayb galay, waalidiin iyo marti sharaf kale.
Waxa aad bilowdeen iyo nolosha cusub aad bilowdeen, committed ku ahaada, ku adkaysta. Wax kasta idinka hor imanaya ku adkaysta. Wax akhriska badiya, wax akhriska badiya.
In qof kastaba uu tacliintii helaa, laakiin hadhow waxaan heli doonaa inaynu adkayno oynu ka dhigno vertical, oynu intaa gelaysa jaamacadaha aynu imtixaamada ku adkaynaba gelaysa, insha Allah. Waxa weeye maanta waxa ugu badana adduunku imanka dhoofiya waxa weeye tacliinta.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaad noqotaan kuwii dalkooda iyo waalidiintooda iyo ummadooda iyo qarankooda iyo naftoodaba anfacay. Waxaynu maanta runtii dhammaanteenba wadaagaynaa farxad wadareed wada jir ah.
Nasiib baa u hesheen, dadaalkiinana waa ku gaadheen, Ilaahayna waa idinku garab galay. Xilkaasaa qaadeen, waxaa laydinka sugayaa xilkaa inuu sida yahay u gudataan.
Waxaanan idin rajaynayaa inaad guul fiican baad gaadheen ee waxbarashadiinana halkaa kasii wadaan. Caafimaad markaad tihiinna dadka inaad waxa weeyaan dad jilicsan baa idiin imanaya, hooyo dhalaysa, laba nafqadood kala badbaadinaysa, sidii inantii halkan ka hadlaysay ay sheegaysay. Waxa weeyaan inaad dadka naxariis badan aad u muujisaan bacdamaa waa tihiin bahdii caafimaadka.
Marka jaamacaddan Shifana waxay ka mid tahay jaamacadaha ka register garaysan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, waxayna ka muuqataa maamulkeeda uu hogaaminayo Profesor Cabdisalaam Yaasiin, iyo waxay ka muuqataaba quruxdiinna inay tahay jaamacad quality soo.
Jaamacadihii markaa inaga caawiyey oo runtii ina soo dhoweeyey, annaguna aanu isla garanay inaanu la shaqayno ee aanu ku qanacnay tacliintooda iyo waxbarashada ay siiyaan ardayda, waxaa kow ka ahaa jaamacadda Shifa oo aan wada shaqayn fiican yeelanay.
Dardaarankaygu waxa weeyaan samirka, sabirka. Qur-aanka kariimka ahi sabirka xoog buu uga hadlaa, soo maaha?
Ugu dambayntiina qaar ka mid ah ardayda ka baxday jaamacadda Shifo ayaa iyaguna warbaahinta dareenkooda la wadaagay.
Inuu arday kastaaba ku shaqo tegi karo, meel loo kula marmi karo, maragii markhaatimaanu taanu nahay, dhakhaatiirtaydina way joogaan.
Jaamacaddan waxa wax ka dhiga dhakhaatiir aad iyo aad u sareysa, aqoontooda iyo ixtiraamkooga iyo sharaftooda iyo akhlaaqdooda iyo wanaagooga aada u sareeyaan. Waxaan
Gebagabadii munaasabadda, wasiirka deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo maamulka jaamacadda ayaa si wada jira ardayda u guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyin. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.